Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo 3 casho ah ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa garoonka kusii sagootiyey ra'iisul wasaaraha, waxaanu jeediyey hadallo sagootina, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguna halkaasi kasoo jeediyey hadallo mucasalaamayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sagootinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho 3 maalmooda ku joogay deegaanka, laakiin dal ahaan ilaa 5 maalmood gaadhaysay booqasho ah oo rasmi ah noogu yimid. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay in ra-iisul wasaaruhu noo yimaado oo uu nala joogo oo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya hormood uu ka noqonayo. Waxaa kaloon ku farxsannahay in deegaanka annaga oo si gaara dowladda dalka Soomaaliya xiriir dhaqaaliya, mid bulsho iyo mid amniba uu ka dhexeeyo, inuu yimaado oo uu nala arko oo muxuu ahaayey shaqooyinka la wada qaban doonay, la dagaalanka argagixisada, baraarujintii iyo wixii looga baahnaa uu ka geystay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Dadka annagana degenaansho badan bay gelisay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya cusub inay Al-Shabaab meel saarto oo ay ummadda ka qabato, taasoo runtii didilo fiican ka abuurtay deegaankeenna, maadaama labada dal iyo labada dadba amnigoodu uu isku xidhan yahay. Marka taageeradaas waxaa ugu horeysa maanta dhibaatada ugu weyn meesha ka dhacday Beledweyne oo uu ra-iisul wasaaruhu sii mari doono, agab isugu jira daawooyin, raashin, shidaal iyo waxyaalihii kale ee baahida maanta taagan wax lagaga qaban lahaa inaan ra-iisul wasaaraha aan usii dhiibayno oo uu la tegi doono, insha Allah, haddii aan la yidhaah. Waxaa kaloon ra-iisul wasaaraha ku taageeraynaa isdhexgalkaas iyo walaalnimada annagoo xoojinayna in xukuumaddiisa aanu siino ugu yaraan 100 arday oo scholarship sanadkan, taasoo muddo 5 sana ah socon doonta haddii aan la yidhaah. Macnaheedu waxa weeye sanadka 100 baan siinaynaa, laakiin 5ta sano ee ama 4ta sano ee soo socota, inta annagu hadda aan noo dhammaanayso termka annagu, inaan si joogto ah arday Soomaaliyeed uga faa'iideyno oo jaamacadaha deegaanka ku jira iyo kuwa dalkaba scholarship.
Madaxweyne, runtii adiga iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy iyo dhammaan shacabka guud ahaan reer Ethiopia, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo xukuumadda deegaanka ood adigu madaxweynaha u tahay, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa muddadii runtii aan joogay soo dhoweynta iyo walaaltinimada iyo isfahamka runtii wanaagsan ee aad ii muujiseen aniga iyo wafdigii la socday iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayaa si gaar ah, madaxweyne, arrimahaas. Waxaa kaloon runtii idinku ammaanayaa, idinku bogaadinayaa nabadgelyada sida ay u wanaagsan tahay deegaanka iyo horumarka baaxadda leh runtii aan soo aragnay ee ka jira dhulka aan soo maraynay iyo magaalooyinkii ugu horreyso, magaalada Jigjiga ilaa Goday oo aan hadda runtii dhex taagannahay airportkeedii. Marka waxaa ka jiray runtii horumar aanan sawiranayn markii hore ayaa ka jira. Waan kugu bogaadinayaa adiga iyo xukuumadda iyo shacabka deegaankaba runtii. Taasna waxay ku timid nabadda iyo iskaashiga iyo midnimada aad haysataan. Allah idiin siyaadiyo. Waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo dowladda federaalka ee Ethiopia intaba sida aad noogu garab taagan tihiin, aad runtii commitedka ugu tihiin inaad naga support garaysaan dagaalka ee culus ee aan kula jirno khawaarijta dhibaatada badan ku haysay muddada dheer dadka Soomaaliyeed.
Zakariya Xanaftire, wararka telefishka SAAB.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.